Sunrise Sun Design and Decor Company. Sunrise waa group gabdhaha injineeraha wax bartay. Waxaan wax ka bartay waa jaamacadda SIU. Waxaan barnay designka oo nasiisa jaamacadda SIU. Waxaa kaloo oo noo dheer waa decorationka ama farsamada gacanta oo xeelo baris aan ka helnay tababar oo hal sano. Alxamdulilah, hadda waxaan awoodnaa inaan sameyno designka iyo decorationka. Serviceka idiin qaban doonta Sunrise waxaa ka mid ah inaan idiin sameyn doono design, interior and exterior decoration. Midda labaad waxaan idiin sameyn doonaa waa design 3D letter, waa sida aad ujeedaanba. Midda saddexaad waa inaan idiin sameyn doono design shirkadda idiin sameyn doonto designada, inaan idiin design gareyn doono jikooyinka. Midda kale waxay tahay design of building, taasoo muhiimadda ugu weyn inay tahay wax walba oo customerkeena hadduu noo dirsado calaashana u qabanayno, design u sameynayno, like wax kasta oo decorationka ku saabsan gurigiisa hadduu ina siiyo, inaan soo si free ah ugu sameyn doono designka gurigiisa hadduu ina siiyo decorationka. Tan waa problem analysinka. Kow waa main problemka. Maxaa tahay problemka? Shortage ka jiro suuqa ama ka jiro gaabis xagga suuqa ka jiro. Muxuu sababay oo causes ah? Kow waxaas sababta waxay tahay in oo waddanka aada usii kordhaa interior designkiisa. Midda labaad waxay tahay dadka oo isticmaalayaan color aan isku habbooneyn, sida waxaa arkaysaa company logodiisa iyo designkiisa aysan islahayn. Midda kale waxay tahay non academic dadka ah ee farsamada ah ee ka shaqeeya ee suuqa. Effectiga waxay tahay saameynta ka dhalatay, saameyn aada u weyn ka dhalatay, taas oo ah color codingka iyo qalabeynta spacing codeka, taasoo keeni karto customerka ku keeni karto qanacsan la'aan. Maxaa tahay xalka idinaysa Sunrise? Sunrise xalka ees waa interior design aan idin sameyno, interior architect, interior decoration, interior development iyo sidoo kale graphical visualization oo ah hab muuqaal inaan u tusi doono 2D and 3D. Tan waa teamkeena oo inagu horeysa managerka iyo sidoo kale qaababka shaqada oo hoos imaan doono. Tan waa front office iyo back office. Front office waxaa noo ahaan doona initial phase-ka, oo waxay tahay inaan kula xiriirno hab social ah ama call caadina in nagu soo wici karaan. Marka koowaad back office waa inaan shaqada ugu qaban doono back office-ka. Tan waa kuma qofka u qaban doono. Waa inuu dhexeeya da'da 30-ka ilaa 60-ka, education iyo non educationka labadaba oo shaqeyn doono. Waxay nagala soo xiriiri karaan waa internetka. Waa ma sababta u sameynayna? Maxay waxaa sameynaya interior design. Sidee u sameynayna? Design u sameyno, kadibna aan u sameyno estimation, material and labor costing. Maxay ta sababta u sameyno? In anaga waxaa jecelnahay iyo gaabiska ka jira xagga suuqa. Pre-service, during service iyo post service. Pre-serviceka marka hore waa inaan tusi karnaa hab video ah oo 3D iyo 2D oo ku qanci karo, iyo xagga during serviceka oo ah maxaa la xilliga shaqada aan qaban doono, designkii waxaas aan qaban doono, iyo post serviceka oo ah supervisorada aan u diray inaan ku control doono. Maxay tahay fursadda suuqa nooga banaan? Kow, designka Soomaaliya waa aada u kordhoyaa. Midda kale waxay tahay in aanan gabdho oo ku fiican, gabdhahan waxay ku fiican xagga decorationka, iyada waxay noo noqon doontaa fursad. Fursadda kalena waxay tahay inaan practical site badan aan haysano iyo maxaa la projecti inaan ka sameyno suuqa oo haddaba aan hore usoo sameyno. Competitive nala ah, waxaa nala ah shirkadaha laba kamid ah soo qaadanay oo Sim Interior iyo Target Group. Labadood waxaa ugu duwan waxay tahay mid iyagu waxay bixiyaan midna design waaye, midna decoration. Anaga waxaa ugu duwanna Sunrise ahaan design iyo decorationkaba waa isku bixinaa. Fundraisingka waa xagga fundka lacagta ee naga soo gelayso. Waxyaabaha u baahan waa 5,200 si aan ugu bilowno budgetkeena. Waxaa haysanaa 2,100 oo aan anaga isku qornay tiimkeena iyo 300 aan u haysano shaqo project aan hore usoo sameynay. 40% waa haysanaa, 60% aa naga dhiman, insha Allah. Business modelinkeena dadkana laha waa customerkeena, commercial new businesska, relationshipkeena online iyo callinka, channelkeena waa online website, social media, valueguna high quality inuu sameyn doono. Sidoo kale qarashaadka inuu ka yaraan doono maadaama decorationka iyo designka anaga isku sameyn doono.
Key activity waa interior designka hore idinku soo sheegnay. Waxaa partner la ahaan doono professional engineer, local bankiga iyo wixii lamid ah. Marketing canvaska waa waxaad idiin soo sheegnay, journalistka waxaad idiin soo sheegnay, customerka oo faahfaahsan. Midda kale waxaa waaye start budget oo first year, sanadka koowaad. Fixed waxaa jira fixed cost, lacag oo sanadka hal mar lacag oo naga baxeyso iyo wax mar walba nagu soo noqonayo bil kasta. Mid hadda halkaba naga baxeyso waxaa waaye 3,950, waa xafiiskeena oo ku fangareyn doono. Lacagta oo sanadka laga bixi doontana waa 1,250 bisha aan bixi doono. Lacagta u baahan doonana waa 15,000 oo lacag ah. First year saleska aan bixi doono, design decor aan bixin doono oo bisha koowaad waa afar projector aan bixino iyo laba oo aad la talooyin aan u sameyn doono dadka. Taas waxaa bisha koowaad heli doono waa 1,600 iyo 100 oo la talina waa 1,700. Marka sanad waxaan soo saari doonaa waa $26,000 iyo 500. Risk analysis waxaan la lahaan doona dadka competitorka suuqa nagula jiro. Waa riskiga ugu badanaa waxaa uga hortagi doona waa inaan low price isticmaalaan iyo high quality inaan sameyna, digital design inaan sameynaa. Midda labaad waa inaan ahna group gabdho keliya ah. Taasna inta badan dadka, maxaa la Soomaalida group gabdho keliya wax qabsan karaa muumale. Taas waxaa uga hortagi doona dadka inaan wacyigelin u sameyno ee gabdho awood u leh inay wax qabsan karaan. Financial sustainability. Financial sustainability maxaa soo financialka aan suuqa kusii jiri doono? Sababta waxaa idin caddayn doonaa suuqa kusii jiri doono. Waxaa haysanaa waa lacagta aan ku fangareena sanadka waa 5,200. Bisha waxaan sameey waa 1,250. Lacagta aan soo saarnana waa 1,700 waay. Marka calaa bil waxaa inoo soo bixi doonaa $450. Isla ogaas waa sanadkii waa 500, 5,400 oo lacag ah. Tan waa projectyada aan qabanay iyo waxaa u qabanay Sigma, waa asigoo noo saxiixa injineerka ka ah, maxaa la maamulka ka ah. Waa shaqooyinka aan qabanay. Shaqada kow aan qabanay waa inaan design gareynay xafiiska kuliyadda engineeringa. Shaqada labaad aan qabanay waxaa jaamacadda u design gareynay studioga ee jaamacadda. Shaqada saddexaad aan qabanay waa inta u sameyn xeelo bariisa decoration aan u sameyn oo weli u socod designka aan u sameyn. Midda kale aan u sameynay, waxaan u sameynay Sigma project xafiisna aan u design gareynay, waa project anaga gaar aan u leenahay. Waa jaamacaddii oo dhammaystiran. Waa waxaa keeni karta waa website ee jaamaca kuliyadda Sunrise ee leedahay. Website hal mar noogu dhigta. Sidoo kale jaamacadda campuska engineeringa qof walba uu tago arki karaa ayadoo reality life aa gacanta ku sameynaa tahay ah iyo sida aan rajeyn doono mustaqbalka inaan hadda ka dhigno ee dhow. Hal mar noogu dhigto. Sidoo kale Sunrise waxay leedahay waa boorkeeda waxa idiin muuqda haddaba. Sidoo kale waxaan gudbinay Sunrise shaqooyinka ay hore u qabatay, maadaama waqtiga inta ku yaryahay horeyinka shaqooyinka anagoo digital ah usoo sameynay waxaa ahayo. Sidoo kale waa warqadda idiin caddayn doonta mashruuci aan galnay oo annaga nagula wareejinayo lacagta aan anaga xaq u lahayn. Hadda waa design waxaan sameynaynaa waa xafiiska engineeringa ee kuliyadda engineeringa. Hadda Soomaaliya waa inaa ogaatiin gabdhaha inay wax qabsan karto, wax shaqeynaya waa gabdho Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo xasuusina jaamacadda markay gudatay inay ahayn tiimka ka shaqeynayo, waxaana markhaatinaha gudoomiyaha jaamacadda. Sidoo kale Sunrise waa shirkad jirto sida u qurux badnaado waddanka aan iskaga dhaafna taariifka. Waa inaa la soo xiriirtiin Sunrise ee idiin sameysaa designada quruxda badan ee hadda aad soo aragteen iyo kuwa aad arki doontiin iyo wax kastoo hamigiina ku jira ay idiin qaban doontaa Sunrise. Haddan waa jaamacadda Campus Engineering oo ku sameynay maxaa la SketchUp iyo maxaa la waxyaabo kale anaga u sameynay. Waa Somali International Campus Engineering. Hadda waxaa tusi doonaa guddiga designka anaga aan soo sameynay iyo sida reality-ga jaamacadda aan sameynay. One point xitaa kama tegin, waa kana. Haata waxaa xasuusin doonaa jaamacadda hadda waxa ka dhiman waa geedaha inuu anaga u sameyno. Shaqadeeduna way socotaa. Waxaa qayb ka ah oo markhaatina waana waa Ustaad Khaliif, injineerka kuliyadda engineering. Qolka idiin muuqdaa dhinka qolkiisa iyo qolka qolalka kaleeto. Waxaa is dhihi karaa qof engineering meesha hadduu fadhiyo qolkiis meesha uu ka dhex aqoonsan karaa, sooma? Waxaa aad ugu cudur daaranaynaa website-kiina noo shaqeey waaye, laakiin waa inaan si qaas idin kugu soo diri doonaa. Hadduu noo shaqeeyey waa website-ka leedahay Sunrise. Kusoo dhawaada mar kale. Shaqooyinka aan soo qabanay meeshaas waa stuudiga jaamacadda. Dadka aad tegin waxaa ka codsanaya inay booqdaan habka quruxda badan aa u sameyn inay soo ogaadaan. Waa injineer Cabdiraxmaan asiga la galna dhin aan u sameynay shaqadeenana oo aad u ammaanay. Waa shaqooyinka marka aan qabanayna yaa idala dhihin gabdho meel ma fuuli karo, wax ma dhiji karaan. Anagaa dhijina, anagaa fuulna, waa soo dhijinay. Waa sida idiin jeedo oo aad arki kartiin haddaba.
Waa mahadsantihiin. Su-aashaan weydiinayna waxa weeye, tartamayaashiina maxaa uga duwan tihiin dadka decorationka iyo designka qabta?
Waxaan uga duwanahay shirkadaha inta badan midna wuxuu qabtaa design, midna decoration, way kala duwan yihiin. Annaga waxaan qaban doonaa design iyo decoration isku jiro. Meeshaas waxaa idinkaga cad in qofka oo customerka maaha inay lacagta yaraan doonto. Waxaa kaloo jirto designka markii ay soo sameeyaan shirkadaha designka, qofka decorationka inuu aad ugu horeero oo maxaa la kalarada ay kala qaldaan. Annaga laakiin qofka sameynaya anaga, qofka fulinayan waa anaga.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Su-aal kale ma qabno.
Aad waa mahadsantahay.